Guddoomiyuhu way afqabtay, laakiin sharciga hadda la ansixiyey halis baa ku jirta. Waajibkayga diimeedna waa gutay. Sharciga halistaasna waa in ay dayacan tahay, dhoolatus lagu samaynayo waddanka, badihiisana halis ku jiraan. Taas waajibkaygii Ilaahay hortiis iyo tii dastuurka labada waa gutay. Waa mahadsan. Bidhaamiyo, iftiimiyo, wasaaradduna ay si gaara attention u siiso. Waxaa hadda waddan ku soo badanaya kiniiniyaal ama muddoba ku jira la yidhaahdo Metoprolol. Kiniinigaas waa 200 oo miligram, Soomaaliya oo dhan buu ka buuxaa, caasimaddu waxa u badnaatee. Kiniinigaas inta badan waxaa loo isticmaala wax la abortion, gabdhuhu ama dumarku inay uurka isaga soo tuuraan. Runtii khatartiisa ayuu leeyahay. Daawada noocaas oo kale waxaan rabnaa wasiirka inaan weydiino, ma og tihiin seese loo xakamayn karaa? Waxaa kaloo jira kiniin la yidhaahdo pregabalin oo 300 oo miligrama, Soomaalidu looga yaqaano bilibili. Kiniinigaasu khatar weyn buu ku hayaa dhallinyaradeenii, waa aafo masiibo qaran. Waxaan jeclaan lahaa daawooyinka noocan in loo arko national security threat ama khatar amniga qaranka ah, maadaama ay dhibaatadu ay soo gaarayso dhallinyaradeenii lafdhabarta u ahayd mujtamaceenna. Daawooyinka kale oo aad waddanka ugu soo badanaya waxaa ka mid ah narcotic ama maandooriyaha iyo daawada halista ah oo ay ka mid tahay daawooyinka maqaarka gabdhuhu isku qurxiyaan, oo runtii aad waxyeello badan gaarsiisay gabdhaheenii sharaftii karaamada lahaa, difeeto u keentay xataa dhalmadii iyo maqaarkood, qaarna ay hadda halis ugu jiraan in xanuunada kansarka ku dhaca maqaarka. Mudane wasiir iyo wasaaraddiina waxaan rabnaa ficil arrintan ay ka qabato. Waxyaabaha sababa dhallinyaradu inay tahriibta gasho, kiniinigan mukhaadaraadku qayb buu ka yahay, kow buu ka yahay. Marka waxaan codsanayaa in masiibo qaran iyo laga dhigo muhiimad amniga qaranka waddanka. Taas intaasaan kaga baxayaa. Haddaan u galo biilka ay keent guddigu keenay wasaaraddu, qodobka afraad kow wuxuu leeyahay sharcigan wuxuu ka dhaqan gelayaa dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigu waxaan matalaa Puntland, wasaaraddeeda caafimaadka lama xiriirin, ma oga. Marka waxaan rabaa inaan isweydiino, haddiiba la Jamhuuriyadda Federaalka ka dhaqan gelaya, ma annagaan ka tirsanayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ma Jamaicaanu nahay? Ma Caribbean baanu nahay? Waxaa muhiima sharciga in laga tashado dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Haddana isla qodobka afraad waxaa ku qoran halkan, waxaa lagu daray in loo isticmaalo dhammaan noolaha.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.